Maanta waxay ku buuxsantay 60 sannadood tan iyo markii qofkii ugu horreeyey uu u baxo hawada sare. Hawada sare ayaa u baxay waa Yuri Gagarin oo dunida ku soo wareegay. Waxay uga dhigan tahay inuu noqday haliyey ka tirsan taariikhda Midooda Sofiyeeti, maadaama ay kaga horumareen Maraykanka tartankii hawada sare lagu jira wakhtigaasi. Iyadoo haddaba iminka jiri doonaan dabaaldegyo badan oo ka dhacaya guud ahaan dalka Ruushka oo lagu xusayo sanad guuradaasi, ayaa waxaa warbixintan inoo haya Mawlid Xaaji Cabdi oo eegaya bal BBC du warbixinta ka diyaarisay howlgalkaasi taariikhiga aha.
Halkan waa beerta saldhigga goolwadayaasha oo dhowr boqol oo kilomitir koonfurta Moosko ka xigta. Waa dabaaldegyo guulaha Ruushka ee sahminta hawada sare. Sababta seeraha halkan looga dhisay 60 sano ka hor waxay ahayd in meeshani qayb ka noqotay sheeko cajiib ah. 12-kii Abriil 1961-kii, duulayihii ciidamada cirka ee Sofiyeetka Yuri Gagarin wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee hawada sare u baxa.
And on his descent, Gagarin
Soo digistiistii Gagarin waxa uu ka soo baxay baarashuudkii yaraa ee uu ku jiray. Halkan ayuuna ku soo degay. Goobtan waagaas waxay ahayd dhulbeereed. Yaab ayay aragtay gabar xilligaasi 5 jir ahayd oo baradho beeraysay.
Бабушка делала луночки, а я просто помогала, бросала картошечку.
Ayeeyo godadka ayay samaynaysay, aniguna waxaan ku dhex tuurayay baradhada. Hareeraha ayaan eegay oo waxaan arkay wax liinta oo kale ah oo qurux badan. Ma aanan ogeyn waxay ahayd. Waxay u soo socotay xaggeena. Ayeeyo ayaa baqday, waxay qabatay gacantayda, waxayna doonaynay inaanu dib ugu noqonno guriga. Wuxuu yidhi, "Asxaabay, joogsada, waxaan ka mid ahay raggiina." Waxaan idhi, "Ayeeyo, joogso, wuxuu ku hadlayaa af Ruush, waxay u badan tahay inuu yahay bini aadam."
Maxaad in badan ka xasuusataa ninka dayax gacmeedka ah lama filaanka hortaada u soo istaagay?
Конечно, улыбка. Улыбка.
Dabcan dhoola caddayntiisa iyo qosolkiisu, wuxuuna lahaa cod naxariis leh. Ayeeyo ayaa weydiisay, "Halkeed ka timid? Sidee ku timid halkan?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku imid markab." Waxay tidhi, "Ma jiro bad u dhow halkan, waa maxay markabka?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ka imid samada."
Раскрывай объятия, столица.
The next call was at Admiralty House to see the Prime Minister. Mr. Macmillan said, "He's a delightful fellow," which just about sums up what everybody thought.
Sidee u dareemaysaa inaad qayb ka ahayd taariikhda ah?
Я считаю, что в жизни мне очень повезло.
Waxaan u malaynayaa inaan aad u nasiib badanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay ee salaama anigoo bardho la beeraya ayeeyo. Waxaan ku faraxsanahay inay ahayd cirbixiyeen Sofiyeet oo samada uga soo degay barteenna.
Boqolaal dad ah ayaa tan iyo xilligaasi u safrayay hawada sare, laakiin hal nin ayaa ugu horreeyey. Dadka Ruushku si weyn ayay ugu faanaan xaqiiqdii inuu yahay wiilkoodii Yuri Gagarin, kaasi oo taariikh sameeyey markii uu u duulay xidigaha.